Ninkii yimaada ee halkan ciidankan qaranka u yimaada, sidaa dhimada loogu soo dhoweeyey uunbaa lagu soo dhoweynaya. Nin kastaana ciidanka qarankunbuu ka mid ahaanaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barkatuh. Kala wanaagsan daawadayaal, markasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Julaay inay sii gelayso 7 sanada 2026-ka. Qodobo doorashin wataan waxaa ka mid ah: ciidanka qaranka Somaliland ayaa soo dhaweeyey ciidamadii ugu badnaa ee kasoo goosta dhanka maamulka magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa ciidamadan iyo sababta ay usoo goosteen iyo gebi ahaan macluumaad kala duwan oo ku aadan iyo weliba xog tilmaamaysa in ciidamo fara badan ay qorsheynayaan inay markaasi isku soo dhiibaan dhanka Somaliland. Waxaan haddaba soo qaadan doonaa xaaladaha kala duwan ee markaasi ka jira xilligan gebi ahaanba deegaanadaasi ee sababaya in ciidamadani ay soo dhiibaan, iyo dadaalada Somaliland ay qaadayso iyo tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland ay qaadayso ee ay u diyaarisay markaasi in ciidamo fara badani ay gebi ahaanba dhanka maamulka magaalada Laascaanood ay kasoo digarogtaan. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Etoobiya caawa war weyn ayaa kasoo baxay oo dhanka aqoonsiga Somaliland ah. Macadka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in Somaliland ay aada isku bedeleyso marka la joogo dhanka istaraatiijiyadda iyo aqoonsigaba. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan warkan kasoo baxay dalka Etoobiya ayaa u muuqda in dharaaqyada Etoobiya markaasi ay hadda arkayso iyo kuwa iyadoo ay wadaba ay yihiin kuwo aada u waaweyn, islamarkaana la arkayo in siyaasadda gobolka Geeska Afrika ay wax badan iska bedeli doonaan, indhahana laga qarsan karaynin in Somaliland ay aada isku bedeleyso marka la joogo masraxyada caalamiga ah ee dhanka istaraatiijiyadda. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka ka imaanaya dhanka koonfurta Soomaaliya oo tilmaamaya in gebi ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo uu weliba doonayo in maamulkiisa iyo xukunkiisa markaasi uu kusii dheereysto. Turkiga iyo dowlado kale ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriidho dhowra la sameeyey, iyadoo Puntland ay mar kale ku celisay inaan marnaba lasoo dhaweyneynin in Turkiga iyo xulafadiisu ay saldhigyo ku samaystaan gudaha maamulkaasi Puntland. Turkigu waxa uu aada ugu kululaya markaasi oo uu doonaya in uu saldhig ka samaysto deegaanada Puntland, gaar ahaana deegaanada istaraatiijiga ee Laasqoray ilaa iyo markaasi dhanka magaalada Boosaaso. Waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan sababta loo weeraraya Puntland ee dagaalka loogu hayo ee weliba loo markaasi gebi ahaanba xilligan ciidamada faraha badan looga dhex qoranayo, maalmihii ugu dambeeyeyna ciidamada loogu soo daabulayay, inay tahay in la meel mariyo qorshaha Turkiga uu ka leeyahay maamulkaasi Puntland. Turkiga ayaa ku dhegay Puntland, wuxuuna doonayaa in gebi ahaanba uu ka agdhowaado xaaladaha kala duwan ee gobolka Geeska Afrika. Turkigu waxa uu leeyahay koonfurta Soomaaliya oo dhan markaasi wax hadda aan ka leeyahay oo weyn oo markaasi igu soo kordhinaysa ma jirto. Meesha ugu muhiimsan ee aan rabo, dhulka aan doonayo, waxay ka bilaabanayaan Puntland iyo wixii xagga ka ah, waa Puntland iyo Somaliland. Labadiina markaasi dhibaato ayaa ka taagan oo gebi ahaanba waxa ay u muuqataa in aynan suurtagal u ahayn Turkiga in arrinkaasi uu suurtagalo. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale warar ka imanaya dhanka caalamka iyo raaqyada kala duwan ee xilligan Trump oo qasaya markaasi koobka adduunka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhanka Mareykanka. Mareykanku waa Trump waxa uu xitaa farageliyey baa laleeyahay koobkii adduunka ee ka socday wadanka Mareykanka iyo wadamada kale ee la martigelinaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen gaadhi technica iyo sidoo kale dhalinyaro la socotay oo hore uga tirsanaa qaarkood ciidanka qaranka Somaliland, halka kuwo kalena ay yihiin dhalinyaro markaasi weliba qaarkood ay lafdhabar u ahaayeen ciidamada ku sugan markaasi aagga gobolka Soolbari ama maamulka magaalada Laascaanood ka amar qaata. Waxaana gebi ahaanba dhalinyaradaasi la sheegay in gaadhiga ay wateen ee tiknikada ah iyo sidoo kale iyaguba ay kasoo goosteen dhanka markaasi ciidamada ku sugan deegaanka markaasi Soolbari, gaar ahaana saldhig markaasi ay deegaanadaasi ku leeyihiin ciidamada maamulka magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamadani ayaa ay wararku ama xoguhu tilmaamayaan inay yihiin ciidan iyagoo si iskooda markaasi hordhac weliba u ah ciidamo kale oo la filayo inay markaasi ay isi soo dhiibaan. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland ay waday beryihii u dambeeyeyba qalqaalo iyo sidoo kale taleefano fara badan oo ay u dirtay dhanka ciidamada iyo sidoo kale gebi ahaanba dhexgal iyo soo jiidasho badan oo ay u sameysay markaasi ciidamada ku sugan dhanka gobolkaasi Sool dhinaciisa bariga. Waxaana socda markaasi qorshayaal waaweyn oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hadda qaatay oo uu doonayo in si dagaal la-aana markaasi lagu soo xerogeliyo ciidamadaasi faraha badan. Walow ay jiraan fariimo kala duwan oo soo baxaya oo tilmaamaya in ciidamadani ay isku dhac markaasi uu jiro dhanka ciidanka ah oo ciidamada markaasi ku sugan deegaanadaasi ee maamulka Laascaanood ka amar qaadanayay, waa waxaa hadda dhacay markaas isku dhac iyo sidoo kale in gebi ahaanba Ay arrimo dhexdooda taagan yihiin, taasoo Somaliland u fududeynaysa markaasi in ay ciidamo fara badan isa soo dhiibaan, waana markaasi wadada ama dhabaha ay Somaliland u mareyso in ay soo xerogeliso ciidan fara badan oo deegaanadaasi ku sugan. Waxaa jooga markaasi dhanka Somaliland ciidamo fara badan oo deegaanadaasi kasoo jeeda, oo weliba qaarkood ay saraakiil sarsare markaasi yihiin. Waxaa sidoo kale dhinaca kale kasoo jeeda ciidamo kale oo iyaguna hore uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka Somaliland, waxaana ay arkayaan in hadda muhiimadda koowaad ee xukuumaddani ay noqotay dhismaha ciidanka iyo sidoo kale in ciidamadu ay mushaaraad joogto ah qaataan, xuquuqaad joogto ah markaasi ay leeyihiin, iyagoo dhinaca kalena dhibaato weyn laga soo sheegayo oo qaarkood inaysan mushaar fiican qaadanin, qaarkood inaysan helin markaasi xuquuqaadka caadiga ah ay guud ahaanba lasoo tabinayo. Arrinkaasi oo la sheegay in xitaa waxyaabaha loo soo diro ee ay ugu talagasho xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad markaasi ciidamadaasi xoogga u saareysay beryihii u dambeeyey, in xitaa xuquuqaadkii loogu talagalay la musuq maasuqayo oo aanan wax badan markaasi lasoo gaarsiinaynin, taasoo keentay in ciidamadani ay iskaga soo tagaan gebi ahaanba aagaasi. Haddaba ma aha baa laleeyahay ujeedku dhowrka askari iyo sidoo kale gaarigaasi tiknikada ee hadda soo dhiibay ee Somaliland waxay qabtaa rajo weyn oo ah inay jiraan ciidamo fara badan oo dhabaha kusoo jira oo maalmaha soo socda la filayo inay markaasi soo dhiibaan. Dhinaca kale, waxaa warweyn uu kasoo baxay dhanka dowladda dalkaasi Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Macadka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in Somaliland istaraatiijiyad ahaan hadda ay aada isku bedeleyso, sidoo kalena ay jiraan wadamo fara badan oo daneynaya. Macadkan ayaa waxa uu warbixin dheer ka qoray markaasi arrimaha Somaliland iyo sidoo kale siday Somaliland usoo jiidanayso indhaha markaasi beesha caalamka iyo wadamo fara badan oo ku yaala gobolka, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in dhaqaaqyada kala duwan ee hadda soconaya, isbeddelka istaraatiijiyadda, dadaalada Somaliland ay sameynayso, lagu daray markaasi kuwa gobolka ka socda, in arrimahaasi oo dhan ay yihiin dhabooyin u muuqda markaasi in Somaliland ay ku heli doonto aqoonsi degdega. Waxaana uu ciwaan uga dhigay markaasi howlgalka aqoonsiga Somaliland, arrinkaasi oo u muuqda markaasi in hadalladaasi laga maqlayo gudaha dalkaasi Etoobiya iyo dowladda Etoobiya inay yihiin kuwo ay Etoobiya u muuqatay inay ugu gogol xaadhayso ama ay dhabaha ugu sii xaadhayso heshiis weyn oo la filayo in Etoobiya ay qayb ka noqon doonto oo ay ku kala seexan doonaan Etoobiya iyo Somaliland oo dhinaca aqoonsiga iyo markaasi la xiriira dhanka dekedaha ah. Etoobiya waxaa hadda u ah markaasi muhiimadda koowaad inay hesho marinbiyood ama markaasi deked, sida uu ka dhawaajiyay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidankaba. Waxaa hadda qodobka koowaad ah ee miiska saaran in Etoobiya ay hesho gebi ahaan marinbiyood. Haddaba marinbiyoodka laba qodob ayuunbay ku heli karaysaa Etoobiya: in dagaal ay ku hesho iyo inay markaasi ku hesho gebi ahaanba nabad iyo weliba wadahadal iyo heshiis. Haddaba dhanka dagaalka waxaa xigta markaasi Eritrea, dhinaca heshiiskana waxaa soo xigta Somaliland, oo Eritrea waxaa wax lagaga doonayaa dagaal, halka Somalilandna markaasi lagaga doonayo wadahadal iyo heshiis. Labadaasi ayaa la tilmaamay markaasi Etoobiya in ay dooneyso inay kala doorato. Dhinaca kale, waxaa xogaha markaasina soo gaadhaya qayb ka ah in Turkigu weli uu ku dhegan yahay Puntland oo uu doonayo in Puntland markaasi uu saldhig ka samaysto, halka Puntland ay ku adkeynayso, taasoo keentay markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ay hadda Turkiga u ballan qaadaan inay iyagu xukunka ka tuurayaan Siciid Deni, sidoo kalena ay keeni doonaan maamul u fududeeya markaasi Turkiga waxa uu doonayo. Turkiga waxa uu tilmaamay inuusan dan badan ka lahayn koonfurta Soomaaliya oo markaa istaraatiijiyad badan oo xilligan ka taala halkaasi inaysan jirin, deegaanadii uu istaraatiijiyadda ka lahaa ee uu ku socdayna ay gebi ahaanba loo diidan yahay. Arrinkaasi inuusan qabanayn ayuu u sheegay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda kala shaqeynayo, Turkiguna u ballan qaaday in koonfurta Soomaaliya isagana uu kala shaqeynayo sidii kooxaha argagixisada looga saari lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.